Hantidhawraha Guud ee Qaranka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Guutaale oo qabtay shir saxaafadeed ayuu kaga hadlay warbixin ku saabsaneyd baaris fatashan uu dhowaan ku sameeyeen tuhun ku aadanaa wax isdabamarin lagu sameeyey qarashka qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Axmed Ciise Guutaale, hantidhawraha guud ee qaranka, ayaa waxa uu sheegay inay baaris ku sameeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu helay kiisas musuqa, isagoona sheegay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee baaristan.
Iyaga oo intaas waday xog ururin iyo daraasaynta caddeymaha baarista lagama maarmaanka u ah si hantidhowrku u helo xog iyo caddayn ku filan, caddeymo ku filan soo saarista warbixinta baarista oo ah markii labaad ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu qabanayo muddada 60-ka sano ah ee uu jiro. Baaristan fatashka ah oo bilaabatay 20-ka Abriil 2023 waxa ay dabooleysaa 5 sano oo laga soo bilaabo 8-dii Maars 2019, 8-dii Maars 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023. Waxaa suurtagal ah in dadweynaha, hay'adaha baaristu khusayso iyo xitaa eedeysanayaasha qudhoodu ay isweydiiyaan sababta baaristani u dabooshay ama loogu sameeyey muddada 5-ta sano ah. Si kooban, sababta loo doortay muddo baariseedkaas ayaa ah in 8-da Maars 2018 ay tahay maalinkii ugu horreeyey ee ay suurto gashay ama ay bilaabatay shaqada sistamka ama nidaamka kaydinta xogta maaliyadeed ee hay'adaha ay baaristu khusayso qaarkood. Waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad ee baarista fatashka ah, kaas oo ku saabsanaa habkii howlwadeennada kaas oo ku saabsanaa habkii howlwadeenka hay'adahaasi u maareeyeen qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga dowladda Soomaaliya ka soo gala ilaha dakhli ee kala ah bixinta adeegyada kordhinta dalku joogga ama visa extension iyo fasaxa shaqada, oo ah laba adeeg oo ay qaataan shaqaalaha iyo muwaadiniinta shisheeye ee soo gala dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, Axmed Ciise Guutaale, hantidhawraha guud ee qaranka, ayaa sheegay in ku dhawaad 21 milyan oo lacaga la lunsaday, islamarkaasina aysan kusoo dhicin qarashaadkaasi akoonada dowladda.
Waxa kale oo ay baaristu xoogga saartay nidaamka kaydinta caddeymaha qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhli cadadkiisu dhan yahay dakhli cadadkiisu ku dhow yahay 21 milyan oo dollar, kaas oo xafiiska hantidhowrku hubiyey in dakhligaas lagu qaatay meeshii lagu qabtay, taas oo ka dhigan in lacagtaas dakhliga ah ee dowladdu aysan gaarin khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya. Haddaba, warbixintaas baarista fatashka ah oo sir ah, sidoo kalena qabyo qoraal ah, waxa ay ku jirtaa gacanta xeerlaaliyaha guud ee dowladda oo dowladda u qaabilsan dacwad oogista. Doorka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku ku leeyahay dhanka maxkamadda waxa uu noqonayaa markhaati bareerannimo oo keliya. Jumladda waa sir waana qabyo qoraal. Waxaan ula jeedaa maadaama galdacwadeedku uu ku jiro gacanta xeerlaalinta, wax faahfaahin ah oo aan ka bixin karo ma jirto, waana qabyo qoraal oo inta ay maxkamaddu socoto eedeysano cusub waa lagu soo dari karaa, mid horena waa laga saari karaa.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah wariyaashii yimid shirkaasi jaraa'id ayaa Abukaate Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, weydiiyey su'aalo ku saabsan warbixinta baarista ay ku wadeen mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee lagu helay kiisaska musuqmaasuqa.
Shaqada aniga aan hayo waa technical hadda, siyaasad maaha. Waana hubaa marka aan shaqada ka tago amaan dhintay in la weydiin doono waxaa sidee u maaraysa. Saas awgeed haddaan sii tashadaa inaan qof la dulmin. Markaan bannaanka joogana waxa aan ka hadlayo waxay ahayd inaan qof la dulmin on my pacekayga oo Looga akhlaaqda, dhaqanka, mujtamaca iyo bulshada. Saas awgeed cid laga aargoosanayo iyo cod la aargoonaya ma jirto. Shaaha iyo cuntada aada cabto ayaa musuq maasuqu saaran yahay. Qaaliga guryahaad ku jirto qaaligiisa maxaa sababaya? Maxaa sababaya in hay-adaha ganacsiga waaweyn ee waddanka ay ka lacag bataan ama ka taajirsanaadaan dad u shaqeeya dowladda? Maxaa keenaya? Waxaa la rabaa dowladda dadka u shaqeeya iyo privateku in shirkadaha ganacsiga ee privateku ay ka qanisan yihiin oo ka taajirsan yihiin. Laakiin haddaad aragto shaqaalaha dowladda oo guryo dhisanaya oo maxaa idhahday ay u kala socoto, waxaa soo socda musiibo oo soo fuulaysa cuntadaad cunayso, gurigaa ku hoyanayso. Saas awgeed aargoosi kuma jiro, siyaasadna kuma jirto. Stageka aan joogo siyaasiga aan ahayne farsamada ahna waxaan rabaa inaan runna ka sheego, waddankana wixii aan ku tari karaa aan ku taro. Teram waaye oo go-an oo ay dhimasha ka sokayso. Saas awgeed aniga waxa iga go-an waxay tahay haddii Ilaahay idmo iyo xafiiskaba waddanka wixii lagu tari karaa in lagu taro, dakhli lagu qabto, dakhli lagu qaatay meeshii lagu qabtay oo adigana kusoo gaarin, dowladdana aan gaarin, khatar weyna ka soo socota. Saas awgeed ma wax quseeya maaha dee siyaasaddii ma joogno. Caadiyanna waxaan meesha aan taaganahay ee farsamada ah ee stateka lagu hormarin karo, ee dhaqaalihiisu wax looga qaban karo, ee sanad kasta International Transparency iyo hay-adaha lamid ah Soomaaliya kow ay ku jirto musuq maasuqa haddii lasoo qaadi karo, waxaasaan rabaa inaan wax ku daro.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.